Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Marka hore aan soo qaadana tababaraha kooxda Blues Liam Rosenior wuxuu qabtay shir jaraa'id ka hor kulanka Arbacada Champions League ee wajahaya kooxda Pafos FC oo imaaneyso garoonka Stamford Bridge. Macalinkan dhalinyarada waxyaabo ka hadlaan soo qaadana, xilli xitaa Axel Disasi, libaaxa leerjif difaaca ka ciyaaro, kooxda kuwaad kusoo celiyay. Raheem Sterling asiga wada hadalla u socdo. Enzo wuxuu sheegay dabcan inuu xanuunsan yahay, kulankaas uusan ciyaari doonin. Bal aan soo qaadana si kooban waxyaabaha Rosenior uu ka hadlay. Macalinkan waxaa waaya Chelsea jawi fiican u gelisaa, ka warqab labadii saddexdii kulan ugu dambeysay laba kulan kamid uu guuleystay. Waxyaabaha uu ka hadlo waxaa ugu horeysa, saaxiibyaal, soo qaadan karnaa ciyaartooyda caafimaadkooda. Sida wuxuu sheegay Enzo Fernandez inuu seegayo kulankaas, sababtoo tababar ma sameyna, wuu xanuunsan yahay uu dhahay. Ciyaarta Brighton wuxuu dhahay decision ayaan gaari doonaa si kulankaas inuu ku lug yeelana in kalaak waxay u badantay inuusan ciyaari doonin marba hadduu xanuunsan yahay, tababarna uu dabcan seegay. Tosin Adarabioyo wuxuu dhahay asigana dhaawac dhanka hamstring muruqa jiro, saa darteed wuxuu dhowr toddobaad oo garoomada ka maqnaan ama few weeks, toddobaadyo kooban, sida uu macalinka uu ka dhawaajiyey. Wuxuu ka hadlay Estevao iyo Gittens iyo Malo Gusto waa soo laabteen tababarka, xanuunkii iyo viruskii hargabkii baryaanhay way ka fiicnaadeen. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka none of those lads are at 100%, 100% fit maahan, laakiin way soo kabteen, tababaray bilaabeen, kulanka Pafos FC way ku lug yeelan karaan, sida macalinka uu shaaca ka qaaday. Wuxuu kaloo ka hadlay Big European Night iyo kooxda Chelsea ciyaarta Champions League. Macalinkan kasoo muuqan doona ciyaartiis koowaad UEFA Champions League Blues oo hogaaminaya. Wuxuu dhahay waa habeen weyn oo Stamford Bridge aan joogno, waxaan u baahanay kulanka inaan guuleysano, sida macalinkan uu ka dhawaajiyay. Weliba Blues wuxuu dhahay macalinkooda hadafkeena wuxuu yahay inaan ku dhamaysano sideedda kooxood ee ugu sareysa, top 8. Marka ku dhamaysto waxaa waaye play offna ma gelaysid, waxaa toos u tagaysaa wareegga 16aad. Waxaa kusii dheer laga bilaabo wareegga 16aad ilaa iyo finalka laga gaaraya kulamada bugbaxda ee laba labada loo ciyaaraya, kooxda waxay helaysaa home advantage oo lugta koowaad inay garoonkoodii ku ciyaaray. Saasaa lagu dagaalama marka in lagu dhameysto kaalinta koowaad. Waxaa wax laga weydiiyey difaaca Chelsea baada goobka ugu jirta Jeremy Jacquet. Wuxuu dhahay kama hadlayay ciyaartooy aanan kooxdeeda ka tirsaneyn, kuwa kooxdeeda ka tirsan keliyan ka hadlaa, sida macalinkan uu sheegay waqti xaadirka. Axel Disasi tababar kusoo laabtoon ka warqab inuu ka mid ahay bomb squad, squadkii Maresca u baxsho meel gooni u bixiyey. Wuxuu dhahay waxaan wada qaadanay kulan wanaagsan maalmo ka hor. Sidoo kaleetan wuxuu ii sheegay diyaaran u yahay kooxda koowaad inuu kusoo laabto, anigana midaasa ka caawiyo uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka tababar uu sameynayo uu dhahay, shaqana wuu qabsanaa, nin shaqa adag qabanaya, inkastoo wuxuu dhahay fitnesska ciyaartooyda kale uusan la mid ahayn, maadaama toddobaadkaas uusan ciyaarin, keligiis tababar qaadanay. Haddana wuxuu dhahay kooxda kuwaada kusoo darnay, waana ka faa'iideysan doonaa. Haye, Raheem Sterling ka warnal wuxuu dhahay Raheem iyo aniga wuxuu dhahay wadaxaajooda noo socda, waxyaabo badan aan ka hadalnay, options badan oo mustaqbalka iska fikira, kooxda inuu joogo, inuu baxo weli ma xasiloon. Laakiin wuxuu dhahay labada maalmood ee soo socdaan, maalmaha soo socdo, wax kasta way kala cadaan doonaan. Hadduu kooxda rabo kusoo dhawaabandhaa kooxda kuwaad qayb ka noqo, haddii uu baxayana wuxuu dhahay dabcan meeshuu aadi karo wuu aadi karaa, sida macalinkan uu leeyahay. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo tababarahan ka hadlay, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Chelsea marka UEFA Champions League kulanka kuwaad uu hogaamin doonaa, bal waxa uu la kulmana waa arki doonaa.